Markii la riday xukunka Bashaar al Asad, waxaa la dhacay calanka dalkaas oo in ka badan 50 sano ka dulbabanaya xarumaha dowladda Suuriya. Wuxuu ahaa mid ay ku hanaqaadeen dhammaan jiilka cusub ee hadda riday taliska reer Asad, kuwaas oo aan weligood arag Suuriya oo qof kale madaxweyne ka yahay. Calanka cusub waxaa loo yaqaanaa midka kacdoonka Suuriya, kaasoo caan ku ah midabka cagaaran. Taariikhdiisu waxay ka soo bilaabatay xilligii xurnimada dalka Suuriya oo ka qaatay gumaystihii Faransiiska, markaas oo laga taagay magaalada Dimishiq. Laakiin mar kale ayaa lagu bedelay midka gaduudka wata 1958-dii, kadib markii ay midoobeen dalka Suuriya iyo Masar 2011-kii. Wixii ka dambeeyey, calankan cusub wuxuu ahaa astaanta kooxaha mucaaradka ah. Bilowgii Disembar, markii xoogaga mucaaradka ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn, calankani wuxuu noqday mid si weyn uga dhex muuqday goob kasta oo mucaaradku gacanta ku dhigeen, kaasoo ka turjumaya xornimo iyo madax bannaani. 2011-kii wixii ka dambeeyey, calankan cusub wuxuu ahaa astaanta kooxaha mucaaradka ah. Bilowgii Disembar, markii xoogaga mucaaradka qabsadeen magaalooyin waaweyn, calankani wuxuu noqday mid si weyn ugu dhex muuqday goob kasta oo mucaaradku gacanta ku hayo, kaas oo ka turjumaya xornimada iyo madax bannaanida. Wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo kale ah cagaar, caddaan iyo madow, halka qaybta caddaanka ay ku xardhan yihiin saddex xidigood oo shan geesood ah, midabkooduna gaduudan yahay. Midabada calankan cusub ayaa macnayaal badan ka turjumaya. Dhanka kale, calanka dowladda ee la bedelay ayaa ka koobnaa asna saddex midab oo kale ah gaduud, caddaan iyo madow, halka qaybta caddaanka ay ku dhex taallo laba xidigood oo cagaar ah. Barta xog keedinta internetka ee Wikipedia ayaa durba dalka Suuriya u diiwaangelisay calanka cusub, taas oo muujinaysa in meesha lagu kala baxay. Ma aha calankii ugu horreeyey oo sidan oo kale la bedelo. Tusaale ahaan, dalka Libiya, markii ay qabsadeen kooxaha kacdoonka, waxay bedeleen calankii dalkaas kadib 2011-kii, markii la riday hogaamiyihii dalkaas Cornel Mucamar al Khadaafi. Sidoo kale dalka Afghanistan, markii Daalibaan rideen xukunkii Ashraf Ghani 2021-da, waxay bedeleen calankii Afghanistan. Suuriya waxaa soo maray calamo ka badan inta aan soo sheegnay, mid kastana ay lahaayeen dowlado gaar ah, kadibna la bedelay. Lama oga in midkani noqon doono kii ugu dambeeya ee dalkan yeesho iyo in isagana la bedeli doono. Haddaba aan ku weydiiyey, calanka Soomaaliya maxaad kala socotaa heerarkii uu soo maray iyo heerka uu maanta joogo?